Maamulka Galmudug ayaa amar uu ku soo rogay ganacsatada qaadka soo geliya deegaanada maamulkaasi, iyadoo gebi ahaanba la mamnuucay qaadka dhulka lagu soo geliyo ama laga soo geliyo deegaanadaasi. Amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Galmudug oo uu ku saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mukhtaar Cali Cismaan ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 10-ka bishan aan qaad dhulka lasoo marsiin karin, halka ganacsatada qaadka ee diyaaradaha ku keenana ay tahay inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaraddaasi. Haddaba ujeeddada laga leeyahay iyo waxa sababay amarkaasi ayaan wax ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka maaliyadda Galmudug Mukhtaar Cali Cismaan oo qadka telefoonka igu warramay.
Walaal, waraaqdan soo baxday waxa ay daba joogtay waraaq aan soo saaray 15-kii bishii hore May, oo waraaqdaa hore codsi bay ahayd loo dirayay dhammaan ganacsatada qaadka ee reer Galmudug inay wasaaradda iska soo diiwaangeliyaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan bixinta waajibkii cashuureed. Waxaana ka soo ajiibay runtii ganacsatada qaadka ku keenta diyaaradaha, hase ahaatee dadka lugta kusoo geliya may soo ajiibin. Taasaa markaasi keentay in aan amarkan soo saarno.
Marka taa micnaheedu waxay tahay dadka qaadka diyaaradaha ku keena amarkan hore ayay ugu hoggaansameen?
Walaal, iyaga laftigoodu dib ayay uga dhaceen, hase ahaatee markii wasaaradda duulista Galmudug ay kusoo biirtay, ay diyaaradihii duulimaadkii mamnuucday, way noo yimaadeen, waananu wada hadalnay, waananu ballannay oo inaanu mar labaad isku nimaadno, waanay soo ajiibeen iyagu, haa ayaan odhan karaa.
Maxaa keenay in amarkan aad ku soo rogtaan ganacsatada qaadka oo keliya?
Wasaaradda maaliyadda ee Galmudug horta dhammaan noocyadii kala duwanaa ee cashuureed ay wasaarad maaliyadeed qaadi jirtay way qaadaa, hase ahaatee qaadka ayaa ugu dambeeyey walaal, sababo jiray awgeed. Waynu ognahay oo dadka ka ganacsada qaadka waxay ku xidhnaayeen xagga Kenya. Kenya iyo dowladda federaalkana waa ognahay xaalka dhex yaala. Saa daraaddeed waxay u wareegeen Etoobiya oo iyaga laftigooda ay process qaadatay intii ay mashruucaasi ay iska soo fahmayeen. Hadda markii uu bilaabmayna waanu bilownay annagu cashuurta, oo mar kastaba annaga waxaanu dee diyaar u nahay inaanu cashuurtii naloo igmaday inaanu qaadno walaal.
Qaadka dhulka laga soo geliyo ee Galmudug waxaad tidhahdeen waa mamnuuc. Sababtu ma wax canshuur ku saabsan oo keliya mise sababo kale ayaa jira?
Maya walaal, waa cashuurtay la xidhiidhaa, hase ahaatee dhowr codsi oo aanu u dirnay, kulamo gaaroon isku daynay inaanu la kulanno, runtii cidaanu la hadalna waan garan weynay, cid noo timaadana waan garan weynay. Xitaa mar aanu isku daynay xitaa in ay ciidamadu arrinkaasi ay fuliyaan, fawdo badan ayaa lagala kulmay. Hadda gaadhi xuduudkaasi ordaya oo wuxuu sida aan la garanaynin oo codsi iyo amar toona haddii lagu soo rogaan midnaba hoggaansamaynin. Wasaaraddu walaalo kumay degdegin arrinkaasi, in badan baanu ka fiirsannay oo aanu waraaqo badan u dirnay, si gaargaara ayaan ugu dirnay labada isku duwo ee Galgaduud iyo Mudugba. Anigaygan kula hadlaya ayaa in badan isku dayay in aan la kulmo. Haddee sharci jabintoodii iyo hoggaansi la'aantoodii daraaddeed ayaa markaasi keentay mamnuucidan, iyo isaga oo dhibaataynaya qaadkii kale oo shayga marka aad cashuurto dee xuquuq buu yeelanayaa oo waa inaan ku kotarabaanan lagu agadaynin. Sidaa daraaddeed walaalo, annagoo eegayna dhaawaca uu geysanayo ganacsiga sharciga waafaqsamay ama cashuurtii iska bixiyey, hoggaansi la'aanta iyo fawdada, taas ayaa keentay ugu dambayntii inaanu mamnuucno.
Laakiin ka waran ganacsatada yaryar ee aan awoodin in ay diyaarad qaadka ku keenaan? Sooma noqonayso inaad suuqa ka saartaan oo aad u gacmo qabataan kuwa hantida leh ee diyaaradaha awoodda u leh inay ku keensadaan?
Walaal, arrintaasi waa ka diyaar garownay oo waa runtaa oo qofku haddii aanu diyaarad awoodaynin isla markaana inuu ganacsado uu xaq u leeyahay, waa inaanu cadaalad u samaynaa. Maalmihii lasoo dhaafay shirkaa aan kuu sheegayo, aniga iyo isku duwaha Galgaduud ayaa la qaadanay qolooyinkii diyaaradaha. Waxa aanay ballan qaadeen ina ay qaadka diyaaradaha qayb ka siinayaan, xitaa ina ay ku siin karaanba qiimihii ay xaggaasi kaga soo qaadanayeen. Waraaqda laftigeeda option baa ku qoran oo ah ciddii danaynaysaa waxay u wareegi kartaa xagga diyaaradaha, iyadoo wax ugu fududaada mooyane waxba aanay ku cuslaaneyn walaal.
Marka amarkan qaabkee baad rabtaa inaad ku dhaqangelisaan haddii aad sheegtay horay in ay mararka qaar ay foodo dhacaysay? Sidee baad ku suurtagelinaysaan?
Walaal, waxaanu ku dhaqangelinaynaa wasaaraddu maadaama oo ay isfahan uu dhex maray qaadkii diyaaradaha, isla markaana boqolkiiba waxaan odhan karaa 70 ilaa 80 qaadka laga isticmaalo gobollada dhexe hadda diyaarado ayuu ku yimaadaa. Waa midhadh baabuurta aadka u yaryar ayaa xuduudka ka soo gasha. Hadda waxa weeyaan taliyayaasha ciidamada ee kala duwan iyo wasaaraddii oo isku duuban Iyo runtii ganacsatadii kaleo iyaga laftigooda naga caawinaya ayaan ku rajo weyna, walaalo, inuu 100% uu amarkaasi noo fulo.
Wasiir, waraaqda aad soo saarteen amarka waxaa ka mid ah in aad tallaabo ka qaadaysaan ciddii lagu qabto iyagoo dhulka kusoo gelinaya qaadka Galmudug oo aad qaadka la wareegaysaan. Haddii aad la wareegtaan, xaggee baad geynaysaan?
Walaal, sharciga kontrabanka wuxuu hadduu mamnuuc yahay, waxa uu yahay sida caadiga ah in shaygaasi la burburiyo ama la gubo. Hase ahaatee ma noqonayo qaadinta laga qaaday magaalo soo gala, waxaa la waafajin doonaa xeerka kontrabanka ee u yaala.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Galmudug, Mukhtaar Cali Cusmaan, oo khadka telefoonka iigu waramayey. Ee dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yooda kasoo dhiibta, waxaana ka mid ah Cabdixareed Maxamed Haaruun oo jooga, buu yidhi, degmada Luqanaane. Maamulka Galmudug islamarka amarka kasoo saaray, buu yidhi, ama duldhigay ganacsatada diyaaradaha qaadka keena kana mamnuucay qaadka dhulka laga soo geliyo deegaanadaasi waan soo dhoweynayaa. Waxaan u arkaa, buu yidhi, tallaabo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in amaradaasi ay dhaqan geli doonaan. Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaman wuxuu leeyahay waxba soo kordhin maayo maamulka Galmudug ee amarka duldhigay ganacsatada qaadka diyaaradaha ku keena islamarkaana mamnuucay qaadka dhulka laga soo geliyo maamulkaasi, waayo amaradaasi waa kuwo u muuqda caburin ganacsi. Waxaana habboonayd, buu yidhi, in ganacsatada qaadka keena maamulka Galmudug uusan amaro qallafsan duldhigin.